Si loo fuliyo shareecada dalka iyo qawaaniinta waa in loo dhintaa. Maalin walba maxkamadda daday dil inta ku xukunta tiirka la geeya la dilaa, soo maa? Muxuu halleeyey? Waa tabar darnaay miya kaasi? Kan hadda oo la sheegayo oo xukunkii maxkamadda hortaagan yahay laleeyahay muxuu ka duwan yahay kaa? Qoryo haystaa daraaddeeda ma dhici karto, wax dhacaya maaha. Kaysaska saas oo booliiska ka hor yimaada, booliisku waa ciddii maxkamadaha, xeer ilaalintu iyo maxkamaddu gacmama qabto ay dhulka ku tagtay dad kusoo qabsato, gacmama qabto ay ku fuliso muxuu ahaaye wixii ay gaartay. Waxa adeegaas u hayahay waa booliiska oo inuu dadka hor keeno, ninkii sharciga ku qaldamana maxkamadda iyo shareecada sharciga uu hor keena laga rabo, kii ay xukunteen inuu fuliyo laga rabo, kii hor istaagana sharciga ha geeyo. Ciidamada qalabka sidaahi waa hay-ad dowladeed oo dalkan ka tirsan, qawaaniin xukunto ayay leeyihiin, bilaa qaanuun ma aha. Man iska socdo daysan oo sharci qabanaya aanu jirin ma aha. Annaga yaanan ka gaabinin. Booliiska hadday tahay, maxkamadaha iyo xeer ilaalinta ciidanka hadday tahay, askariga qaldamaahi waa in la geeyaa maxkamadda oo ciidamada qalabka sida hadduu ka tirsan yahay. Ma ka weyna gobollada kuwa waaweyn oo saraakiila oo meelo fogfog dembi ku galay ayaa maxkamaddu inta tagtay meesha kusoo xukuntaa, ama qaarkood inta u yeertay Xamar soo gala tiray soo galaan ayaa inta ma diidi karaan. Laakiin markuu arko booliiska hadduu shush iska yiraahdo ka tegayaan, hadda waa iska taqaanaa, waa bini aadananahay, waa ku dhiiranaynaa inaan xuduudaha ka gudubno. Taas waxaan rabaa taas inaan idhaahdo. Arrinta kale, aad iyo aad ayaan wasiirka iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ugu raacsanahay. Cadaalad dalkaani siduu u helaahay dagaalay nooga baahan tahay. Dagaal la'aan ma soconayso. Inta sharciga ogol ee raalliga ah oo dadka Soomaaliyeed oo dhan intiisa xooggale, intiisa caqligale, intiisa awooddale ah iyo in yaroo nagu dhex jirto oo diidan wa-aan nahay. Intaasi marka inay waa si afartii wiiloo hadda aan aragnay awooddoodoo shabaabka eedo 15 sanana haysatoo kale, daalum diidan shareecada iyo qawaaniinta in lagu dhaqmo diidan ee meel taagan, haddane inaan ka caajisno on ka gaabino. Maxaan uga gaabinaynaa? Waa la isdilayaa, reer hebeliyay ku eedin, hebelyaanu ku eedin, inta yaanay ka dhicin ma aha. Haddaad eed ka cararayso oo adoo sax ah nin khaldan yow ku eedinba, haddii aad muxuu ahay uu shaki kaaga jiro, xilka ma hayn kartid. Niyaa raalli ahaw, iska dhig, meel ka tag.